Meesha la joogno waa saxid aanu saxano waxyaalaha aan is leenahay qaabkii dastuurka loo mareeyey way ka qaldan tahay ayaanu saxanaa.
Senataro iyo waxaa jiro xildhibaano golaha shacabka oo ku metela shirka, soo lama dhihi karo?
Waa la dhihi karaa, laakiin waxaad ka boodaysaa arrimaha personalka ee shakhsiyaadka u dhexeeya. Haddii waxaan gallo oo maba ahaba, laakiin arrinta muhiimka ah ee kamaan warwareegan aan caddeeyey waxa weeye madaxda Soomaaliyeed meel ay joogaan baa qaabka dastuurku ku socdo waa ka soo horjeedaan.
Puntland inta badan waa maamulka keliya ee dowladda mucaaradka ku ah. Si aan la socono, 5-tii sano ee Farmaajo madaxweynaha ahaa, Siciid Deni mucaarad u ahaa. Hadda oo Xasan oo 2 sano jira mucaarad waaye. Puntland xaggee u socotaa? Macnaha maxaa ka bedelay in maamulada kale ee afarta ah ay dowladda la shaqeeyaan, Puntland ay gees u istaagto?
Laga guurayo qodobadii aasaasiga ahaa, dhammaystir maaha, waa dastuur bedel. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan intaas u qeexno. Sidaa gadaal u jeedid, baarlamaankii waa iska cidlo.
Intii la aadi lahaa Garowe oo la dhihi lahaa dastuurka la saxa, in labada gole shirkooda lagu saxo, mucaaradka laftigooda ayagaan heshiis ayan, soo lama dhigi karo arrintan ka midaysneen? Si aan la soconno, mucaaradku keliya ma ahan Farmaajo iyo Shariif.
Sababtoo ah inuu xukuumadda ka bilowdo waa mamnuuc weeye dastuurka. Marka meesha aad tiri waa qaladka weyn ee la gelayo ee xukuumadda oo madaxweynuhu intuu shiri soo istaago oranayo halkaasay ka bilaabataa, waa qaladka weyn ee maxkamaddii dastuurka ahayd ma jirto.
Lama dhihi karo marka hadda waa mucaaradnimo ka hor martay xilligii la rabay inay mucaaradaan siyaasiyiin adaa ku jirto madaxweyneyaal hore, iyadoo madaxweynaha weli howlihiisii shaqo aysan dhammaan in laga hor yimaado howlaha loo igmada madaxweynahana ay tahay oo sida oo si sheegaba loo dhaariyey inuu dastuurkani qayb ka tahay shaqooyinka horyaalla. Waa hagaagka wacan daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada waraysi aan la yeelanayno Senator Farxaan oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe. Sida aad la socotaanba, magaalada Garowe waxaa ka socda shirar xasaasi ah oo looga hadlayo arrimaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana shirarkaasi looga gol leeyahay arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka oo baarlamaanka hadda horyaala. Senator Farxaan, marka ugu horeysa kusoo dhawow telefishinka SMS. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabaha ka soconaya magaalada Garowe xilligan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baan maaragta ugu mahadcelinayaa TV-ga SMS. Waa su-aal fiican aad i weydiiseen. Waxyaalaha ka socda, sida war-saxaafadeedkan la wadaagnaba, guud ahaan laba waxyaalood bay ku saabsan tahay. Mid waxa weeye waa u kala dabqaadidii labada madaxweyne, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Puntland, oo uu madaxweynaha federaalku ka codsaday labadii madaxweyne ee hore, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo, inay u kala dabqaadaan, maxaan ku idhahdaa, Puntland iyo federaalka waxyaalaha ay isku hayaan oo mugdiga ah. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad oo discussionka ama ka socday waxay ahayd in, ma garanaysaa, habka dastuurka u socdo, dastuurkii hore ee waddanka loo bedelayo, mid cusub loogu qorayo, habkaas oo aanan la isku waafaqsanayn ama qaabkii loo mari lahaa dastuurka uu khilaafsan yahay, sida ku cad chapterka 15aad oo qeexaya dastuurka haddii wax laga bedelayo qaabkii loo mari lahaa. Waxyaalahaas ayaa shirku ku gadaamaya.
Waan gartay, Senator Farxaan. Sidaa la soconaba in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dastuurka ay ka go-an tahay in uu meel mariyo, islamarkaana sidoo kale waxaa jirta in afarta maamul goboleed ee kale in ay ku raacsan yihiin in dastuurka la meel mariyo. Xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana sida la socotaba Muqdisho ay ku sugan yihiin oo waxay ka doodayaan wax ka bedelka dastuurka. Marka maxay soo kordhinaysaa mucaaradnimada aad hadda Garowe la joogtaan?
Sidaa og tahay, mucaaradnimo maaha waxaan meesha la joogno. Waxaan meesha la joogno waa saxid aanu saxano waxyaalaha aan is leenahay qaabkii dastuurka loo mareeyey way ka qaldan tahay ayaanu saxanaa. War-saxaafadeed sidoo kale waxaan ku soo saarnay ka soo baxay annagoo Xamar joogna meelaha aan qeexano la baalmaray dastuurka ama qaabkii loo mari lahaa. Mathalan, dastuurka inta qodob la tiray, inta qodob lagu soo siyaadiyey, waxyaalahaas oo dhan iyadoo loo marayo qaabkii la isku waafaqay aan dastuurka.
Waan gartay Senator, adoo mahadsan, haddii wax la saxayo soo ma wanaagsaneyn in lagu saxo golaha dhexdiisa oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo dhex yaallaa ayagana ka doodaya?
Taas
Soo ma uga wanaagsaneen intii la aadi lahaa Garowe oo la dhihi lahaa dastuurka la saxa in labada gole shirkooda lagu saxo?
Waa arrin fiican weeye haddii wadahadal uu jiro, haddii uu jiro daahfurnaan, haddii ay jirto ismaqal, meeshaan arrintu maba gaarteenba. Macnada waxa weeye, sidaa og tahay ama miidyada kala socotid ama aad ogeyd, habraacii loogu baasgareeyey iyadoo aanan la arag, habraacii naloo keenin, waddadii la mari lahaa sida cutubka 15aad iyadoo aan naloo keenin, waa aragtay fowdadii lagu meelmariyey meeshaas. Waa qodob. Qodobka labaad, nin baa wuxuu yidhi 14-ka iyo 100-kan aqaaniyaa ka akhrisanaya. Waxaan keennay options, waxaan keennay talooyin, waxba waa nala ka dhegaysan waayey. Taas weeye. Waxa ugu yar baarlamaan waa iyado inuu quorumku sax yahay. Waxa weeye waa daafurnaan, waa ismaqal, waa process, waa taladii oo la wadaago. Wixii oo dhanba waa jiri weyday. Waxaa kaloo og tahay marka la baasgaraynayo ama laga hadlayo foundationskii ama heshiiskii bulshada, qodobo waaweyn oo aanan ahayn in laga hadlo ama baarlamaanka awood aana u siinayn ayaa wixiiba la wada bedelaya. Marka wixii qaabkii aanu la rabnay inaan u daafurno, talena waa nala ka maqli waayey. Maxaan ku dhahdaa, meeshana daafurnaan ma jiro.
Waan gartay.
Guddoonkuna siday shaqada ku wadaan waa aragtay, quorum la'aan iyadii oo la furayo, iyadii oo stateyadii ka maqan yihiin, foundationskii loogu talagalay dastuurka oo dhan in maaragta oo la bedelayo.
Si fiican. Sax. Balse
Sidaa hadda sawirka gadaala uga jeedid, quorumkii iyo tiradii loogu talagalay iyadoo ayna meesha joogin ayaa la iska furayaa baarlamaankii.
sax.
Quorum hadda fiiri, gadaal waa ujeedaa, waxaas ummadoo dhan waa ujeedaa Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka waxba ma sixi karno, talana nala ka yeelamayo. Marka arrintaas ayaan la wadaagnaa shacbiga Soomaaliyeed.
Waan gartay. Sax. Waxaa tiri hadalka waxaa ku jirtay inaan loo dhammayn. Soo lama dhihi karo maadaama afartii maamul goboleed, dowladdii, xukuumaddii, labadii aqal ee baarlamaanka dhammaantood ay isku raacsan yihiin in muddadan hadda lagu jiro in dastuurka la meel mariyo oo sharciyadda dastuurka laftigiisa uu dhigayo in hawsha ugu muhiimsan ee baarlamaankan tobanaad loo igmada inay tahay in dastuurku ay meel mariyaan oo ay ka saaraan kumeelgaarnimada oo dastuurka qodobada qaar la tilmaamay in ay ku jiraan loo baahan yahay in wax laga saxo. Marka maxaa ku tiri dastuurka looma dhama maadaama intaas oo midaysan ay taageersan yihiin dastuurka? Hal maamul goboleed oo ka maqan muxuu kusoo kordhin karaa?
Horta arrinta dastuurka laba waxyaalood baad su'aal baad meeshii inagu weydiisay. Mid waxa weeye dastuurka iyo in loo dhan yahay, midna waxa weeye dastuurka in la dhammaystiro. Dastuurka in la dhammaystiro, qodobada dastuurka chapterka ugu dambeeyaa sheegaya waxyaalaha dastuurka ka maqan. Midda koowaad, waxaa dastuurka lagu dhammayn karaa maqaamka caasimadda oo laga hadlo. Waxaa lagu dhammayn karaa awoodda dowlad goboleedyada iyo awoodda federaalkoo la miisaamo. Waxaa dastuurka lagu dhammayn karaa madaxweynaha iyo prime ministerka awoodahoodoo la miisaamo. Dastuurka intaasoo qodob ayaa lagu dhammayn karaa. Waxyaalaha hadda laga doodayo, laga guurayo qodobadii aasaasiga ahaa, dhammaystir maaha, waa dastuur bedel. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed inaan intaas u qeexno. Sidaa gadaal u jeedid, baarlamaankii waa iska cidlo, quorumkii lama fiirinayo. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad, maaragta sida baarlamaanku waa laba aqal. Labada aqal mid waxaa la rabay inay golaha hoose ay ka soo doodaan oo aqalka sare keenaan. Labadii nidaamba meesha waa laga saaray, quorumkii meeshii waa laga saaray. Marka stateyada ay heshiis siyaasadeed la wada gelayo waa in la wada joogo. Puntland baa meesha ka maqnayd, Somaliland baa ka maqan. Marka midna waxa weeye waa iyadoo kala maqan yahay.
Balse Somaliland xildhibaana ku matelay, senator, haddaan ka dhex galo, Puntland sidaa sheegtay, Puntland iyo Somalilandba senataro iyo waxaa jiro xildhibaano golaha shacabka oo ku metela shirka. Soo lama dhihi karo maadaama wakiilo ay ka yihiin ayaga?
Waa la dhihi karaa, laakiin waxaad ka boodaysaa guddi aanan baarlamaan ahayn oo wadamada ka soo gala baa jira. Haddii Somaliland teeda dib loo dhigay, Guddigii madaxa bannaanaa ee ka imaanayay Puntland kuma jiraan, baarlamaankii waa ku jiraan, ma diidanin, annagaa meeshii joognaa. Horta intaasi waa waxa weeye inclusivity waxaa la yidhaahdaa u dhammaan. Horta ma loo wada dhan yahay oo guddigii madaxa bannaanaa ee dastuurka qorayey ma ku jirtaa Puntland? Dadkeedii ma soo dirsatay? Ma soo tirsan? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo meesha ku jira wuxuu yahay processka meesha yaalla. Ma inagu ina moogtahay TV-ga iyo miidiyaduna waajibkeeda inay ka soo baxdo weeye. War ma dastuurka qodobadii la rabay ee dastuurku tilmaamay ee dhammaystirka ahaa miyaanu ka doodanaa, mise dastuurkii horaa la bedelayaa? In arrintaasi ay caddahay weeye. Waana arrin qodobada waa aniga hadda sheegay oo qodobada dhammaystirkaahi waa maqaamka Muqdisho oo dib loo dhigay, waxa weeye waa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku siday u wada shaqaynayeen, waa arrimahaas oo dhan ayaa ka mid ah dhammaystirka waxyaalaha yararka oo naga dhiman.
Si fiican. Senator, adoo mahadsan, Arbacada waxaa la filayaa in la meel mariyo ama la ansixiyo dastuurka. Haddii arrintaasi ay dhacdo, maxaad ka bedeli kartaan oo aad tilaabo kaloo qaadaysaan haddii baarlamaanka uu isku raaco in dastuurka la meel mariyo, cod loo qaado oo baarlamaanka uu ka soo gudbo?
Horta arrinta muhiimka waxa weeye, innagu waxaanu matalanaa shacbigii Soomaaliyeed, waxaana u qeexanaa qaabka meeshaas iyo shuruucdaas la dhimaynayo inaana baarlamaanka barkiisna ayna ku jirin, kooramkii u codaynayana inaan la saxayn, qaabkii loo kala codayn lahaana inayna meesha ool, waxyaalahaas oo dhan baa jira. Marka annagu inaanu allahuma hal ballaqtu inaanu sheegno waxyaalaha maaragta qaladaadka meesha ka dhacaya, intaas uun baan annagu maaragta awooddayadu weeye.
Si fiican.
Midda labaad, haddii sharcigii aan loo dhammayn ee baarlamaankii meeshii wada ool ee processkii uuna sax ahayn, hadda ummaddii Soomaaliyeed waa og tahay, sharcigana marka la baasgaraynayo waa in la isla wada ogol yahay. Marka arrimahaas oo dhan baa meesha daafurnaantii dhammaantii waxaas oo dhan baa meesha ka maqan.
Waan gartay. Sidaad la socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jimcihii waa hadlay, waxa uu sheegay in muddo 2 sano ay uga dhiman tahay muddo xileedkiisa, xilligan in la mucaaradanaysan mudneen, marka la gaaro in 15-ka May 2026-kana uu doorasho qabanayo, markaasna ay u furan tahay qof walba oo mucaarad ah ama xil doonayo inuu mucaarado. Soo lama dhihi karo marka hadda waa mucaaradnimo ka hor martay xilligii la rabay inay mucaaradaan siyaasiyiin adaa ku jirto madaxweyneyaal hore, iyadoo madaxweynaha weli howlihiisii shaqo aysan dhammaan, in laga hor yimaado howlaha loo igmada madaxweynahana ay tahay oo sida oo si sheegaba loo dhaariyey inuu dastuurkani qayb ka tahay shaqooyinka hor yaallo?
Waxaan rabaa inaan su'aal fiican baa weydiisay. Madaxweynaha Soomaaliyeed isagoo sharfan oo la rabo inuu dowladda hago, marka ay timaado dastuur inay xukuumad ka bilaabato maaha. Waa qaladaadka weyn ee xukuumaddu gashay weeye. Lama mucaaradayo, waxaa meesha yaalla waa dastuur. Sidii hadda Kenya ka dhacday ama dastuurka markii Uhuru uu damcay inuu maarata dastuurkii wax ka bedelo, maxkamaddii sare ayaa qabatay. Waxaa la yidhi waa qaldan tahay, gacmaha lagaa qabanayaa, dib ugu laabo, waa laga kansalay, sababtoo ah inuu xukuumadda ka bilowdo waa mamnuuc weeye dastuurka. Marka meesha aad tiri waa qaladka weyn ee la gelayo ee xukuumadda ama madaxweynuhu intuu shiri soo istaago oranayo halkaasay ka bilaabataa, waa qaladka weyn ee maxkamaddii dastuurka ahayd ma jirto. Institutionadii maaragta haddii la isqabto meesha kala dhexgal lahaa ma jiraan. Waxaan xukuumadda iyo dowladdaba ku dhiirigelinayaa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd ee arrimahan kala saari lahayd in ayada laga abbaaro bay ahayd.
Waan ku gartay, balse su'aasha aan ku weydiiyey maada faham malayna. Waxaan ku weydiiyey madaxweynaha soo uma xil saarna in uu ka shaqeeyo wax ka beddelka dastuurka oo teramkan hadda uu haysto 4ta sano ah inuu meel mariyo dastuurka oo ka mid tahay waxyaabaha loo dhaariyay, maadaama la dhihi karo fursado ay lumiyeen madaxda isaga ka horreysay ayuu hadda ka faa'iidaysanayaa?
Horta mid inaa ogaatid weeye, dastuurku xukuumad inaan arrintaa qeexno weeye, shacbiga Soomaaliyeedna inaan u fasirno weeye. Dastuurku qoridiisu maaha sharci xukuumad ay soo proposal garaysay, waa sharci ka yimaada process kale, ka yimaada baarlamaanka inuu maaragta wax ka bedelo oo wax ku daro uu leeyahay weeye. Shacbiga heshiiskii bulshada weeye, afti dadweyne in loo qaado weeye. Xukuumaddu facilitation keliya bay leedahay, laakiin xukuumaddu inay gacmaha la soo gasho arrimihii doorashada ay ku darto, qaabkii laba xisbi ay ku darto, presidential ay ku darto, ayada inuu ka bilowdo kuna dhammaado waa qaladaadka ay xukuumaddu hadda gelayso weeye.
Balse sidaa la socoto hadda baarlamaanka hor yaalla, hadda xukuumaddu macnaha kama doodeyso dastuurka. Sida aad la socoto, labada aqal ayaa fadhiyo oo shiraya oo ka doodaya oo hadda arrintii labaad marsiiyey. Waxa hadda loo fadhina waa saddexaad oo lagu meel marinayo. Soo lama dhihi karo marka shaqadii hay'adihii dastuuriga oo adi aa qayb ka ahayd qayb ka mid ayay hayaan? Maxaa ku diidantihiin marka maadaama shaqadiina ay tahay?
Hay'adaha dastuuriga sidaanu war-saxaafadeedka ku soo saarnay, qaabka uu dastuurka ku socdo, processkii loo mari lahaa waa qaldan yahay. Xukuumaddu inay kor uga timaado oo ay awaamir soo geliso waa ku qaldan tahay. Annaga baarlamaan ahaan waxaan awood u leenahay oo shacbigii naloo xil saaray inaanu ka hadallo ama aanu kala xadidno awoodaha. Dastuur muxuu yahay? Dastuur waxa weeye waa awoodaha in la kala xadido. Baarlamaanka ayaa awood u leh. Waxaa kaloo dastuur weeye in la caddeeyo shacbiga Soomaaliyeed muxuu yahay, xaggee ku yaallaa, dhaqankiisu muxuu yahay. Laakiin arrinta meesha taalla ee madaxweynuhu ka hadlayo, ee xukuumaddu ka hadlayso, ee shuruucdii dhammaa ay kor u yeerinayso, arrimaha qaladaadka jira waa intaas weeye. Umaanu madax bannaanin, daafur ma jiro. Aan u madax bannaannahay arrimihii dastuurka ahaa. Xoogga iyo dagaalka iyo buuqa, moogtahay, indhuhu waa wada macallin lagu baasgariyey, waa aragtay. Kooram la'aanta meeshii ka jirta waa aragtay. Waxyaalahaas ayaa ka qaldan oo aanu u sheeganaa shacbiga Soomaaliyeed.
Waan gartay. Dhinaca kale haddaan u nimaado, murteedkii aad soo saarteen waxaa ku jirtay qodobka koowaad oo aad ku sheegtay in aad u dab qaadaysaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale markaad fiiriso mucaaradka laftigooda ayagaan heshiis ayan soo lama dhigi karo arrintan ka midaysneen. Si aan la soconno, mucaaradku keliya ma ahan Farmaajo iyo Shariif, waxaa jiro siyaasiyiin kale oo mucaarad ah oo fikirka ay qabaan labadan madaxweyne aan la qabin. Tusaale ahaan dee aan kuu banaa biyaaniyo, Cabdiraxmaan Shakuuraa ka mida, Xasan Ali Kheyraa ka mida. Marka hore sooma wanaagsaneyn marka hore in mucaaradku iyagu ay heshiiyaan oo ay mowqif midaysan ka yimaadaan, kadib aad xukuumadda aad la hadashaan? Idinkaa weli iskhilaafsan.
Horta arrinta dabqaadka ee aad tiri, arrintaasi waa arrin madaxweynaha federaalku uu ka codsaday labada madaxweyne inay kala dhex galaan. Labada arrintaas intaasay ku saabsanayd waa qodobka koowaad. Sida war-saxaafadeedka ku taallana madaxweynaha federaalka ayaa ka cagajiiday. Arrintaasi waa mid. Xagga mucaaradka haddii la yidhaahdo ama siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo dhan, qaabka dastuurka u socdo hal siyaasiya oo taageersan oo ku waafaqsan qaabka xukuumaddu ay u waddo ma jiraan. Arrintaasi waa cadda.
Markay isku yimaadaan marka ma Xasan Cali Kheyre iyo maa la arko iyo Cabdiraxmaan Shakuur oo Garoowe joogo oo Farmaajo la shirayo, maadaama weli siyaasiyiinta isku mowqif yihiin?
Shirkaani wax kaloo ku saabsanaa oo u kala dabqaadid buu ku saabsanaa, laakiin qof walbaba maaragta mowqifkiisa waa la ogyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur war-saxaafadeedka waa waxaan oran karaa waa arrimahan dastuurka markay timaado waa nin aad mowqifkiisa u cad yahay oo spiritual leader baa la oran karaa xagga dastuurka. Haddaad Facebookiisa aragteen ama war-saxaafadeedkiisa aragteen, waa qofka siyaasiga keliya ee arrimaha dastuurka ama arrimahaasoo dhan aad u caddeeyey, oo waa qofka keliya oo aad u kala maaragta caddeeyey weeye. Nin walbana meeshiisa ayuu uga caddeeyey. Madaxweynayaasha kale ama dadka waa kala dabqaadid maamulka Puntland iyo federaalka ay arrintay meesha u joogeen intaasay ahayd.
Sax, waan gartay. Marka markaan ka tagno arrimahan oo dastuurka oo arrimaha siyaasadda oo weli aad si fiican uga jawaabin, waxaan ku weydiiyey tusaale, waxaan ku dhahay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waan ognahay inay isku ficneen oo siyaasadda iska soo horjeedeen, Shariif sidoo kale. Marka soo lama dhihi karo weli mucaaradku dana Soomaaliyeed kama shaqeynayaan, dana shakhsiyeed nin walba kursigaasi sidoo Xasan uga riixan lahaayay meesha u joogaan? Soo ma wanaagsaneyn marka hore iyagu ay heshiiyaan oo tabashooyinkii marka hore ay qabeen dhinacyadaasi aan ognahay inaysan aada isugu dhoweyn siyaasad ahaan, in marka hore iyagu heshiiyaan mowqif iyo weliba arrimo muhiima ay ka hadlaan, kadibna ay la soo shir tagaan?
Horta Arrimaha personalka ee shakhsiyaadka u dhexeeya haddii waxaan gallo oo maba ahaba, laakiin Arrinta muhiimka ah ee kamaan warwareegan aan caddeeyey waxa weeye madaxda Soomaaliyeed meel ay joogaan baa qaabka dastuurku ku socdo waa ka soo horjeedaan, waa khilaafsan yihiin. War-saxaafadeedkoodaa arki kartaa, qoralladay soo saareen baa arki kartaa. Arrintaasi waa public, waxay ku wada jiraan social mediaday ku wada jirtaa. Wixii personalana hadda waa personal, oo waxa weeye labada qof ilka iyo waxa isqaniin carab waa la iskhilaafi karaa. Maaragta, waa arrimahaas, arrimaha personalkana ma geli karo.
Hadda mowqifkiina muxuu noqon doonaa haddii baarlamaanka uu meel mariyo dastuurka?
Arrinta muhiimka oo dastuurka marka la yimaado, dastuurku waa wax ummadda Soomaaliyeed la rabo in lagu wada dhaqo, waana inay consensus tahay, waa inay wada ogol tahay. Fiiri, sharci aada markii aad si qaldan aad ku baasgaraysay, haddii qaabka seeba ummaddii u aqbalasaa weeye. Marka arrintaas ummadda Soomaaliyeed bay u tahay.
Waan gartay, waa tahay, aad mahadsan tahay. Markaan gabagabada markaan imaano, su-aasha ugu dambeysa hanjaan aan ku weydiiyo waxay tahay, senator, adiga waxaa tahay nin senator oo aqalka sare ka mid ah, bulshada aad mateshana waa reer Puntland oo aad aqalka sare ku matesho. Marka hawsha idin taalana waa in howlaha muhiimka ah ee qofka senatorka loo doorto waa in uu ku meel mariyaa iyadoo la joogo golaha dhexdiisa. Soo ma ka wanaagsanayn halkii aad Garowe tegi lahayd inaad fikirkaaga aragtidaada aad kaga dhex dhiibato golaha dhexdiisa?
Fakarkayga golaha dhexdiisa waa ka dhiibnay, laakiin sidaan hore kuugu sheegay waxaa la yiri 14-kan boqolka baan aqaanaa, waxaa loo yaa ka akhrisanaya wey. Marka talooyinkayagii waa dhiibanay, habka aqalka sareaan ku jiraa. Sharciyan waxay ahaan lahayd aqalka sare markii aanu ku jirno in naloo keeno kooramka iyaga aan hubinno, aanu baasgarayno, tirada iyada la hubinno. Hadda baarlamaanka fiirisid, aqal sare ama ha joogaan ama yayna joogin, maba kooramkiina lama hubinayo, doodiina si fiican loo hubin mayo. Marka taladii tala gacanna ugu jirta maba ahaba. Waxa weeye hal guddoon baa meesha iska maamulanaya. Maamulkii aqalka sare ee loogu talagalay supervisionka iyo transparencyga iyo inay labada aqal ishubiyaan meeshii waaba ka baxdayba. Sidaan in dastuur loo baaskareeyana ma ahayn.
Waan gartay.
Labada waxaa la rabay habraaca aqalka sare in maaragta oo meesha yaallo, habraaca aqalka hoose inuu meesha yaallo, inay labadii aqal kala madax bannaan yihiin oo halkaas ay wixiiba moog tahay shimbirahooda heesaan u jeedaa si sharci dhaba oo la raacayo meesha igama muuqdo.
Sax. Sax. Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii haddii aan ku weydiiyo, si aan la soconnaba Puntland inta badan waa maamulka keliya ee dowladda mucaaradka ku ah. Si aan la socono 5-tii sano ee Farmaajo madaxweynaha ahaa, Siciid Deni mucaarad u ahaa. Hadda oo Xasan oo 2 sano jira mucaarad waaye. Puntland xaggee u socotaa? Macnaha maxaa ka bedelay in maamulada kale ee afarta ah ay dowladda la shaqeeyaan, Puntland ay gees u istaagto? Maxay soo kordhin kartaa leedahay? Maxaase dadka qaba fikirka ah in Puntland mar walba mucaarad ay ku noqoto federaalka ee soo kordhisaa ama keeno?
Waxa weeye horta federaal haddaan nahay, iri federaal haddaan nahay, waxay dowladdu ku dhisan tahay waa check and balance.
Sax. Si fiican.
Dowladdii hore waad ogeyd, 13 senator bay baaskaraysay, aqalkii hore waa iska xirtay, 2 sanay ku darsatay. Waxyaalaha qodobadaas oo dhan waa waxyaalaha ay Puntland ay diidaneyd bay ka mid ahayd.
Sax.
Dowladda hadda jirta qodobada ay ku qaldan tahay ayay iyaduna war waxaani sax maaha bay arrintu waa intaas keliya.
Maantana. Sax.
Waxaa jirta check and balance waxa la yidhaahdo ee in la hubiyo dowladdu inayna sharciga dhaafin. Waxa weeye arrinta meesha taalla, war sharciga ha jabinin, dowladdu waa in la ishubiyo oo aana sharcigii la jabin. Intaas ayay Puntland u taagan tahay, oo waana state moogtahay canshuurtiisa qaada oo madax bannaan oo hubinaya in shuruucdii lagu socdo.
Sax.
Waxay dawo u tahay qaabka ay Puntland u dhaqmayso, Soomaali oo dhan ayay dawo u tahay.
Sax. Waa tahay, adaa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Senator Farxaan oo ka mid ah aqalka sare oo si toosa qadka magaalada Garowe ku sugan, islamarkaana aan ka wareysanayay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale arrimaha dastuurka ee hadda baarlamaanka horyaal. Waan kaaga mahad celinaya sida wacan aad nooga aqbashay wareysigan iyo weliba fursadana siisa.
Aad baa umahadsantahay.